Tihiin qisada ayaan qeybteedii koowaad waxay noogu soo dhammaatay. Ayaan waxay dhahday, mar allaale iyo markii ninkii uu iga dhaadhiciyey inuu noloshii adduunka igeli doono, jiif, fadhi, adduun uu i dhigi doono, carwo meeshaan intuu ku laabtay uu fadhi iyo adduun iyo wax isku tootoosistay, waxay tiri EVC un uu tuuraayoon leeyahay. EVC xilligaas marka akoon ma jirin, 300eeba EVC uu qaadaaye. Ninkan adduunkan uu kala wadwado maxaa waaye? Say waxu jiraan? Markaasaa anigoo yaaban oo le yaa oo ninkaani talow muxuu ka wadaa? Suuse intaanu lacaga waa tuuray, hebel waa tuuray uu dhahoyaay. Tii anuu la yaabanoo carwar kala geliyey sidii iyo si lamid, ilaa niman qaraabadiisaa uu inta iila soo xiriiri, iila soo heshiiyey, uu midhaa yiri mid yaroo doqona aan soo dagaayaaye, idinka filinka ila jila camal. Nimankan markaa waa idiin faanayayaa, hayla yaabinina. Xijaabka iyo waxaa aad isugu soo baxaya mujeedido gabdhahayga qurbaha ku nool. Waxaa idiin soo keenay dharkaas mujeediin, xabaddan anaa isku fiiriyey. Xijaabka maleesiyaankana waa kaasaa baay. Waxaan rabaa shaqada maadaama taraaxada iyo waxyaryar aa ku aadiin inaydan xeedxeedan. Tiimkayga kalena raali noqdayaa, lambarkayga TikToka profilkiisuu saaran yahay. Dee waxaan ku yidhi alaabtan waa noo soo socotaa, xayeysiin bisaa u dhiman. Waa kaasaa, saddex nooc aan kasoo diyaariyey xijaabka, halkaasi iska leeyihiin. Saas adoo u qurux badanaa shaqada ii aadi doontaa insha Allah biidnillaah. Noocyo kala duwan iyo disaanyo kala duwanna waa keenay. Markaa ila yaabinina dee gacantii xijaabkan saa aniga dhanaa iscaashaqaye. War badan qisada gudaha u gal, midaa isoo dhahayda waa ogahay, war badan waa is ogahay. Waxaa eriya tiri markuu carwooyinkii iyo adduunkii kasoo dhammaaday oo wuxuu iriya tiri, fiiri, islaan abootaday ah aa waxay degan tahay meeshaanoo waa iska maraynaaye, kaalay. Markaasaa waxaan ku iri haye, doqonaa iska ahay tiri, ilaa ninkaanuu dab inuu ii dhigaa. Farmashiyo looba ku laabtay tiri abaay, wuxuu kasoo gatay tiri farmashiya, wuxuu kasoo gataa idinka dabageynaaye, wuxuu kasoo gatay tiri koolamay tiri mise boomaatamay tiri, maaqaan uu kasoo gatay. Weligay ani waxaas ma maqliyaa. Gabadha gabarnimadeedu ay dhammaystiran tahay. Ani ninkaa marka waxaan ku iriya tiri asal firkii hore iyo faracii hore way fahmaysiin oo maleyna. Ragaa meeshana daawanaya, Faarax Feerweyne daawanaya ogahay. Faarax sheegi maa baasha afkaaga wax walba ma soo qabanaye. Waxay tiri waxaan ku iri hadda ka hor aniga dadkii hore zamaan zamaan ee waxaan ku iri la dhihi jiray gabadha haddaanan la sunnayn waa la dardaraa, saana la yeelaa. Dadkaas dad aaminsan ani dhalay tiri. Marka waxaan ku iri ninka niyow anigu noocaasaa camal, ilaa ninkan wuxuu isdhooyaaye adduunkaa soo gaday alaab fududaysa camal. Balaaya kugu dhacday. Farmashiye markuu sii galaya anoo yaaban uu kasoo baxay, anoo yaaban uu soo wada gurigii u geeyey. Guriga agtiisa marka nay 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 makiinad cajiina ka leh. Adigu gurigaan gudaha usii galnay, makiinada cajiinka shanqarteeda ma la maqlaayo darteed ma inta iigu soo leexiye ma ogi, ilan gurigii iyo makiinada cajiinka isku muuqdaa. Marka maadaama gurigii makiinada cajiinka isku muuqdaan, codka qolka qofka ku jiroo kale nay nay inaan la maqlayn ahaan ma gurigan iigu soo dooray waa fahmi waay. Calaa taxaal wuu soo baxay tiri, soo baxay, soo dhawow, gurigaana ku leexanaynaa, eedadii ama mootadayan salaama camal. Kadib aan qolkii waxay tiri usii gudubnay, anin shareera iska wataa. Qolkiisaa markaa ugu gudubne, ilaa ninkan waaba soo masaafaystee, taariikhuu rabaa inuu ii dhigo. Wuxuu igu yiri fiir fiir fiiri baashaas, intuu sidaas u laalaadiyey, ma garanaysaa baashaas, ma garanaysaa? Aasaa waxaan ku iri may, ma garanaaye, maxay ahayd? Markaasu wuxuu igu yiri waa koolada loogu talagalay gabdhaha. Balaaya kugu dhacday, muxuu sheegay? Koolada loogu talagalay gabdhaha, lagu qaad, iimaanka lagaa qaad, waa maxay kooladu? Markaasaa waxaan ku iriya tiri maxaa damacsantaa marka, maxaa waaye koolada? Waxay ugu iriya tiri kooladan adduunkay fududayne, marka anigii adiga dee laba qofoo waxaan nahay dee hadda isqabo, marka waxaan rabaa marwadeydaa taa iska fahan. Waaryaa ay dhegaysaan ku iriya tiri, lagu qaad ma ku iraahe, gabaraan reerkaygu u ahay, masaafadana waxaan uga gon lahaa doqonnimadeeda. Nin say u masaafaysatay asagooba diyaar u lahaaba inuu yidhi dadkaagiyaan kaa doonanaa, inuu ku tijaabinayana ma aqaane. Ilmanima ay haysay tiri, 18 jir, laakiin naag ahoo aqli badana ahay, laakiin mararka qaar ay ku hoos martaaye. Waxaan ku iriya tiri dhegeyso, eelkayga maba iga doonane, ani waxaan ku yidhi soo masaafaysa i nabadgeli. See marka waxay tiri waxaan aad daldalaysid ay u suurtagelayaan. Hal mar unbuu waxay tiri inta igu soo haaday oo inuu i cuni raba camal oo halkaasoo kale igu game. Gabar hal nin keligiis waxba kama qaadi karee.
Bahalkii indha shareer ahaaye ii xirnaa un baan inta furay aan iriya tiri, hoo bariiska wabaac wabaac aan indhaha uga siiyey tiri. Indha shareerka midhaha waxbuu lahaaye waa gagabay tiri. No albaabkuu jeg waxay tiri dhinaciisa u yiri albaabkii xoog usoo maranaye soo noqo u yiri tiri. Meeshii dagaalkii adduunka aaba ka dhexay tiri, laba dal inay isdagaalayaan aaba u malaysaaye tiri, oo webigayga hayga soo agmarin iyo webigayga maxaa la dhahaa biyihiisa anaa xaq u leh iyo webigaaga biyihiisa oo kula leeya camal iyo aaba waxay tiri ninkii iyo anigii dagaalkii adduunka u galnay. Anigana waxaan eriya tiri kan gabarnimadeydii la ilaashanaa ma ogiye, nafta inuu iga qaado maahane walowsan wax iga qaadeen. Waa fiirtamnay, waa isla fiirtamnay tiri, jog jog nag jeg soo celi, soo qaba, jiid, idaa, iga fuq, soo qaba, rig. Calaa taxaal waxaan isla fiirtamnaba aakhirkii ninkii waa gagabay tiri. Yad baan u dhiibay, alxamdulilah, aniga xooggii meeluu iiga imaaday anaaba aamin waayeba. Yad markaa u dhiibay meeluu la gagabay tiri. Albaabkii aan waxaan hal mar u halhaleelay tiri, halhaleel fakatax mar leeyaa ifakiyo aasaan waxay tiri cagaha wax ka raadiye. Indha adeeg meeshuu ka gaaray abeesa ha ruugta ma dhihi karee, wuu iga soo daba dhaqaaqay tiri. Waar iga celiyooy, war yaa islaanahey, war ummadda Nebi Maxamedey sala Allahu alayhi wasalam, war ummadda Nebi Maxamedey, war yaa islaanahey, war iga celiyooy, war iga celiyooy. Markaasaa waxaan ku keenay acuud bikalimaatillaah. Hadda markaa iri nebiga ku saliya guruuba ayaamo badan waxay iisoo qori jireen ayaana markaa may may may, waa ka laabtay, waa ka laabtay. Nebiga ku saliya sal allahu alayhi wasalam meesha nooga ekeeya. Waxay tiri markaa sheekadan diidaa in idinka qasayaa, raali noqda. Waxay tiri markaa adigu markaan fakaday oo dadkii o dhan isku soo xoomeen aan waxaan iri ninkaan iga qabtay islaan haddaa tihiin, wuxuu ii bursanaya ma aqaani. Guruub waaba moodid inay yacni inuu sii diyaarsaday aaba waxay iska soo jareenba gabadhan wuu qabaa ninka, waa nin iyo naagtiisa, yaan la dhex gelin, idinma quseeyaan afaarahaas inaad dhex geshiin ma ahan ee dhexdooda ka baxa. Aasaa iriyaa naa maxaa tiri? Wuu qabaa, maadaa ii guuriyey, halkuu igu soo guursaday? Dadkii inta dib iiga degeen ay dheheen bal u kaadiya, laba isqabta lama dhex galee. War gabarey, ninkaan maku qabaa? Allahey allah, nabigeyka Maxamed, wallaahi ima qabo, wallaahi inaanan arag, wallaahi meel maxaa la ani asaga islama soo istaagin, wallahi ka tahay inuusa i qabin, iga qabtaa, iga celiya, iga qabtaa. Calaa itixaal naagaa soo baxay, naagihii naaga dhiig lahay ahaayeen. Dhegaystay tiri, waa qabaa iyo ma qabi meel islama galaan. Ninoo gabadhan ima qabay ku tiri, maxaa caddaynaa inaa qabto? Wallahi waa qabaa, dhaar rig isu siiye, aanna dhaaraan qaraf isku siiye inaan baxsadaan rabaaye. Wallaahi ima qabo, ima qabo, ima qabo, ima qabaan ku celceliye. Maamadii waxay tiri naa dad ma leedahay oo dadkaaga ma noo wici kartaa? Haddii ninkan uu ku qabo annagu faraan kaa qaadayna, laba isqabta dhexdooda ma galnee. Habar yar waa qabaa, walaalkeeyaan kuugu wacaa, laakiin walaalkay intaa kuugu wicin naag miila tihido haa, dad dumar soo matihin haa, kawaanka igeeya ifiiri aniga inaan gabar gabar inaan ahay inaan marwe ahay bal. Markaasay dheheen waxaas ceeb waayo, kuma fiirinayne, gabadhaydii waxaad suubisaa, ehelkaaga ma noo wici kartaa? Haa ninow gabadha ileen marka marwe laga dhiganayo reeraa laga doontaaye, u kaadi gabadha reerkeeda ha wacdee. Qararaf wiil walaalkayaal ii wacay, kii idhahay dukaanka kor iyo hoos u fiiri aa la wacay. Hooy, gabadhan heblaaye hebelah adimay kula dhalata? Haa, walaasha ayaana haa. Hay, nin maa ku darta? May. Guur maa ku ogeed? May. Haa, adi ninaa kuma hersa ma jiraan? May. Waaryaa ayaa la dhahaa wasaqiyaho wasaqaho damiirka xun. Nin odayana, ninkuna nin weynuu ahaa, nin oyada oday ahna waa u eg tahee, maxaa kaa qaldan oo gabadha islaamiyada dariiqa ugu babaxsane? Adigaan inta ciyaalka kuugu wacno aanba weeradii adduunka kugu qaadaynaa. See gabadh islaameed u rabtaa inaad dariiqa ku burbursatid oo kadibna guri ku riixato? Oo idinkan waxaa isku soo isbahaysateen miya inaa gabadha islaameed ninkan intuu guriga u wato uu sawraba ka yeesho? Waa idab darantiin, gabdhana waa dhasheene, noo firaaqayaa la dhahay. Maamadii waxay tiri habar yar cid ku fiiraysana ma lahan, waa ku aaminsanahay, naag isu kalsoonaa tahay. Dee walaalkaan hadduu yidhi aniga beryaanka oho walaashaynan iima qabo, intaasaaba maxaa la dhahaaye warku uu ku egyahay. Waayahay, halkii ayaanay kasoo fakaday tiri. Haddii aan kuu soo fakada ma xumee, inta ay go'san tahay, inta ay buusan tahay, inta si kale i tahay, meel walbo jirkayga meesha laga taabto waa dhaawac. Ninkan saacad kaamila aan guriga isku dhex garaacayn, jaradhaq jurudhug jaradhaq. Bacdeenaan xaafaddii tegay. Xaafadda aan tegaay marka yaa waaye? Labadii gabdhood ee saaxiibada ahaa iyo midii aniga eedada ii ahayd gurigeedii aan tegay tiri. Maya, labadii gabdhood ee saaxiibada ahayd, nacam, ay u tagtay.
Labadii gabdhood markay u tagtay, waxay tiri, waxaan ka qarqarsanaa wejiga gabdhihii. Midaa marka inta iga shakiday tirinaayaa, ilaan wejiga waa dhaawacan yahee, dhegeysa, kuuma bagine, maxaa kaa qaldanaa? Bali soo fiiri. Markaasaan wejiga ka dadbasaana inta iigu soo istaagtay tiri, naayaa, wejigaagii tus, ani adiga waxba kalama qarsanaynin. Shalna taleefon waa markaa masaafada aadaay, taleefon aan dirdirayso, juq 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 unbaa ku haysee, saaka aan dhehe juq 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 unbaa ku haysee, caawana waa kana adoo buubuusanaa noo soo noqotee, maxaa kaa qaldan? Gabdhihii unbaa sheekadii la wadaagay. Waxaan ku iri, walaalay, saas iyo saas iyo saas aa igu dhacday, ninaan masaafaystay. Horta intaanan sorry aan idinka qaldamin, gabdhahan waxay tale isiinayaan ninka intaananba halkaa u raacin. Ninkaa markaan feejignaanaanba uga jiraaba waa maalin kale, sorry, maalinka maalinkii koowaad oo masaafada aan ka imaanay maahane, waa maalin kale markaan u igaraacay. Yes, sheekada yaana qaldin. Gabdhahan marka maalinkii koowaad ayba ii digeenoo waxay dheheen, ayaa dhegeyso gabarey, ninkan ha isku ha ku degdegin, masoo masaafaysataa, ninkaas yuusan mustaqbalkaaga ku ciyaarin oo walaa reerkaaga adigoo aan culeys ahaynoo, maxaa la dhahaaye, maanta gabar leh ahoo ciddii rabtan ay ku shaqaysan kartayba ku dhibsanayeene, macaadalaahi adigoo ilmo jiidaysid intay ku gey doonaan? Caqligaaga waa inaad ka shaqaysiisid, waa inaad mustaqbalkaaga ka fakartid. Haddaba annaga waa kuu sheegnay wixii walaalnimahan kugu biirinaynaa, ninka iska ilaali, is ilaaliskiyaab intaan keenaba saana tabarta ba'day, saanaanba isku ilaaliyey. Gabadhii saana ii fiirisa, haa, kii aan kaaga dilay maa jaqlada kaa soo garaacay, alla ba'aye, maxaa kuu geeyey? Naa waa maxasuu kuu dilay? Way qayla dhaamida marka, alla gabadhu waa dilan tahay, alla gabadha maxaa ku dhacay? Midii aan idadu ahaayaa soo booday, naa maxaa kugu dhacay? Kabacdiya taleefon dheereeye walaalkay u dirtay, wareedhe kaalayo, naagtu inay gabartaana ma naqaane, waana buubuusan tahayoo dee ninaa sidaa usoo galay. Walaalkayo ordaaya ii imaade. Kabacdiyaa meeshii oo dhan warkii isqabsadayoo amayna gabar ahayn ama mustaqbalkaa leey. Kabacdiyaa qoray la qaatayoo waxaa layidhi ninkii aan la raadinaa. Ninkii walaalkay inta wacay uu hanjabay, wuxuu yidhi, agteeda haddaan kugu arko saansaana dadka loo bireeyaaye, saansaanaan kuusoo bireynaa. Walaashay nin aan anigu ku meherina kuma mehersan, ma qabta ayaa la dhahay. Anigu waxaan ku yidhi, ima qabo walaal, ima qabo. Naa been ha sheegi, naa laa lamayah, naa ninku wuxuu leeyahay waa i qabaa, idhegaysta, ima qabo. Ninkii wuxuuba soo istaagaba, naagta uureyba ii leedahay, idinku qabniin ma sheegaysido, uureyba iigu leedahaba. Waxaan ku yidhi, uur maa u leeyahaa? Waagaan ilmaha u dhalo ilmihiisa iga soo doontee, hadda madaxiiga ha isiiyo. Uur may kuu leedahaa? Ilmahan ka sugi doonaay markay kuu dhadhashee, hadda bal madaxeeda dhiib. Xoog aa ninkii madaxii inta loo hanjabay aa la iiga soo qaaday, ma la iiga soo qaaday. Ninkii wuxuuba iska soo jaraba, wuu isoo wacanayaa, 10kii doolareed maalin hebel kuu soo tuuray iisoo dir, halkii doolareed sambuuska ku cuntay iisoo dir, halkii doolareed bajiile lif. Adigu maaragtay inuu damiir laawo yahay, gabadhan uu masaafo geysto $1 ilaa intay u sheekeynaysa ma lacag la-aanay ahayd? Sheekada ay habeen walba u sheekeynaysa ma waqtigeedu maxaa ka qiimo badnaa? Waaba kiyo $10 iyo wax lamida iyo raadsa ayaa kaa xayuubiy, maanaa kaa xoogay. Walaa waa idab darantay, orodoo qadka iga bax, haddaana ku dilin, haddaana kaw kaa siin, haddaana nafta ku dhaafin. Naya anigaa i qiyaame miyaa? Anigaa kan yeelay miyaa? Maxaase waryaa i dhegeysaan ku iri, meeshaad ila rabtay iyo meeshuu alla igeeyey kaaf iyo kala dheeri waa, alxamdulilah. I dhegeyso, inaad dhulka ila goysaad rabtee, $10na aad leedahay, anigu taleefonka xoog ugu soo shub kuma dhihin. Waryaa waxaan kuu sheegaa, sidaada banaanba qadka iiga bax. Ninkii sidii ayaan ku kala faatixaysanay. Bacdeen waxaa dhacay, tiri, gabadhii eedada aan u ahaa baryo maraan kala maqana oo ay guri kale u guurtay ee ila heshiise. Hadday ila heshiise, waxay igu tiri, dhegeyso, waa ani adiga heshiineynaa, kalama maarno, dad isnahanee, ii imaaw. Ayaanay waa isaga tegay, iska maskiina ahay. Haddaan isaga tegay, muddaan la joogay, gabdho la degan waxay igu dhahaan sidii iyo si lamid ahay. Marka wax walba iigu suubisaayo, iiga ilaalidaa, cunada way iga ilaalinee, haddii maalinka dharka ani aan dhaqanayo oomada iyo wax walba way aruursanee, ayada dharkeeda wiiggii iyada ilmaheeda hal maraa u dhaqaa. Waxay tiri, subxaan Allah, canjeelada aan dubaayo sidii iiga ilaalinee. Kabacdiyaa waxaa dhacday, tiri, maalin maalmaha ka mid ah reer jaarka ahaa waxay dheheen, naabalkaale, naagtan waa ay cunada kaaga ilaalidaayo, adiga dhan waa adiga sidaan u dhammaaday, xaalkaagu xaal yahay, dee meeshaana cunto kala nooca laga kariyaaye, ee maxaa suubiyaa? Sidaa sida la iiga ilaalinayo. Kadib cunada waa la xaabsanaa, wixii la reereebaa la iisoo celinaa. Markaas waxay igu tirinaa, dhegeyso, doqonaa tahay, wallaahi doqonaa tahay, naayaa cunada noh ka siiso, mar kastoo yacni kowdii dubtidba canjeelada cid dareemaysa ma lahane, cun gabadhaana saad isaga basarey leed isaga basaree. Anoo noloshii silic aheyd ku jira.
Ilaahay qadarkii haddana waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay waa kasoo tegay, gabdhihiiaan usoo noqday. Den gabadhii maalin maalmaha kamid ah inta la iwacaa la dhahaa gabadhii heblaaye eed waa ay foolanaysaa, waa sakaraad, laba ilmay ku foolanaysaa, midna waa kasoo bixi la-yahay. Waxay tiri gabadhii meelaan ahayn la igama haysto, cuqbadeeda ay haysato ee gabadhii ayada aheyd hala iigu wahay cafidii aan eedadu ahaa. Sidii la iigu wacay, waa iska ooyey. Ilmihiyaa midna ku dhega, midna kasoo foqila ayaa marka la yidhaha waa iska cafiyey. Ilmihii midaa ka saqiirna tiriyaan u malaynaa, midna waa u noolyahay, alkiyaa isaga cafiyey. Haddana mar kale umushii aanba ka bixinaya tiri, maskiin adigu ma arki jirti, umushii aanba ka bixinaa. Bacdeen umusha markaan ka bixinaayo, haddana dadkii dariska ahaa mashaariyo kale markay aan u suubiyo mashaarida laftirkeeda inaan wax ka gurto way dareemay, naayaa ka guraa lay dhahaa mashaarida iyadoo badbadeeda cid dareemeyda ma lahane, ka guro, qab isku sii, cabitaanka shubo, qab isku sii, wax walbo xaqaad u leedahe. Diintu waxayba qabtaaba mogtihiin gabdho, ninkaagaa la dhahay hadduu lacagta uu kugu gumaysto oo wax xaq u leeda ka weysad waxbaa laga xadaa, saasaa la dhehe. Allahu akbar, alla diinteenu macaana. Adigu bacdeen culammada saasaa ka maqlaya, sheeqaa ka maqlaani, aniga ma dhihin, sheeqaa ka maqle. Bacdeen waxaa dhacay tiri tiiyaan meeshii ku agsilcsamay, cuntadii ma xadi karaan eriye. Waxaan iri Ilaahay irsaaqada bixiye, cunto anoo xadxadaaya ma la igu qabanaaye, haddana ceeb iyo fadeexa la iima soo istaajinaaye, iga dhaaf, sideydaan isaga baahnaanaaye. Ayaane waxaa igu dhacayay tiri dhiig la-aan, aad baa u baaba'ay. Maalin maalmaha kamid ahaa wiilal dhalinyaraah waxay igu dhaheen inta aan suuxay aabiye iyo laigu bilbilay aa ladhahaa gabadha dhiiggeeda dhacsan ee wax macaan soo siiya. Ayadiyaa waxay tiri kaalay anaa caano u qasaayee suga. Markaasay hal qaado sokora gojo iyo hal caano midhaa, hal qaado sokora iyo hal caano gojo meel inta iigu siida wax yar aduu ku dhima ah ay tiri qaso, inta qaadan jikada geey. Wiilashiyaa dheheen war gabadhii wax ma cabta? Ma cabin. Kadib ay tiri haa wixii shibaan ka iri. Wiilashiyaa baraf iyo cabitaan iyo adduun ay ii keeneenay tiri. Halkii aan ku cacabay waa soo roonaaday. Dad kaleo famil kala ahaa daris meesha ku ah, naagtaana sidii baqiil u tahay. Maamo dariska ahaa inta saa ii fiirise ee waxay tiri, maamo dariska ayaana dhihina, gabdhihii gabar ka mid ah inta saa ii fiiriday ee midhaa ninkeeda waxay go-aansatay inay u sheegto oo ay tiraahdo waa gabdhihii aan u tegi jiray mar walba gurigeeda aan tagay, saa ii fiirisay tiraa maalin maalin kasii dambeyso waa sii baaba'e, maxaa kugu dhacay? Calaa itixaal naagtan waxaan idhi abaaya dari wax kale iska daayay, dacaska aan gashanaayo lambar diyeshay hal mar iisoo gadaa, saan u jiidaay u jiidaay ugu dul dhammaadaa, baati iima gado, waxba iima qabato, xaalkayga xaal waa. Calaa itixaal waxaa dhacay tiri gabdhihii mid ka mid ah ee inta ninkeeda la wadaagtay oo ninkii wuxuu yidhi ayadoo islaan kaloo dariskaana ay leedahay gabadhan ka inta ii wacdo habar yar oomo aa dharka ku dhaqatid, shaamba aa madaxa ku dhaqatid, anaa ku siinaya, gurigeyga wax alaale waxaa uga baahan tahay waa kasoo doonan kartaa, noloshaan silac ah ma ahan inaa ku jirtid, darisaan nahay, xaq iyo xuquuqaan isku leeyahay, waa kuu jeednaa inaad silicsan tahay, marka gurigeyga oo binuu kuu yahay la soco. Maamadiyaa saas igu dhahay dariskaa. Maamadiyaa labadoo beri tinta waxaan ku dhaqda kasoo qaaqaatay. Haddana waxaa isira qofka bini aadanka intuu ku jecel yahay ka gaabso. Ilaahayo, ilaahu bini aadan ha noo baahin, ilaahu bini aadan ha noo baahin. Bini aadanka mar hadduu wax ku siiyo mar labaad ma jecla inuu wax ku siiyo. Kabacdiyaa waxaan iriya tiri maalin kasta ha ku daqdiqaynine, faraha ka qaado, ka gaabso. Labadii gabdhood mid kamid ah marka ninkeedii igala hadashay, ninkiiyay u tiri gabadhan qabiilkaasi kasoo jeedaa, aabaheed saasuu ahaa, askariyuu ahaa, xaaladaasuu ku dhintay, silac iyo saxriirtaanay ku jirtaa, waana dhiig la-aan. Soo dhawow yiri, gabadhan maanta wixii ka dambeeya gabadha aa ii haysiday lamid tahay, gurigayga waxay cabto iyo waxay cuntaa kasoo doonato, hadday rabto meesha kale deganta waa isku dhownaho, gabdhaha waa u imaadaa, cunadeeda ha u qaadato, hadday rabto guriga dhinaca ka joogto. Allahu mustacaan. Bil yaan dhihin, isbuuc walbana 100 lacaga, 100 ku shilin Soomaali ayaan siinayaa, wax alaali waxay u baahan tahana waa siinaa. Markaa dhexdan ku jirtaa nin Ilaahay asagana iisoo diro qaraabada waxay tiri lacag iga dhiibi jiro, bareefada iska dhiganay, naagtiisi leeba kasoo booday. Waxay tiri lacagta siduu iga goosta adeerkaana haddana Ilaahay iisoo diray. Adeerkii wuxuu yidhi marka anaa gabadhan sida gabadheedoo kale yacni u haysanayo, anaa ka ajarsanaayo, wax alaali waxay u baahato dheeriyana ii sheeg. Dee maadaama ay dhiiga ku xun yihiinna gurigaasa ka cuntaysa saddexda waqti, wixii dheeraad ay u baahan tahana 100kaas isbuuc walbaan siinayaa, ha ku suubsata, hadduu wax waanfici waayena ha iisoo sheegto. Alxamdulilah, anigoo sidii isaga nool ayaa waxaa dhacday tiri aniga kuwa umulee qaraabada lebel ii geeyaaye, mid kaleoo qaraabada waxaa laigu yiri naaheedhe Ay heeleydaas qaraabadaha umushaye kaalayo, adugu ayaana cid ku dhaantama lahane, ay heeleydaas u tag. Waayahay ayaan iska iri, jaf iyo hirigaan iri, tiiyaan umusha ka bixiyey. Maalin maalmaha kamida marka anagoo meel iskala imaanay ee waxay i tiri, gurigii anagoo joogno markaa soo galnay, waxay tiri, na ayaaney, ninaa marka soo galay, ninkan wiilkaanay tiri, wiilkan gambar usoo dhig. Saasaa inta u fiiriyey aan iri, odaygaana maxaa wiilkaa sheegaysa? Aan wiil leeb raaraadinooyaaye, adeerkan gambar usoo dhig maa dhahdid? Ilaan waaba ninkii mustaqbalko, anigu war ibcaad uma haayo. Adeerkan gambar usoo dhig maa dhahdid? Wiilka intuu jooga aan iriya tiri. Naaheedha wuxuu yahay iska daayay, adigu gambar usoo dhigay tiri. Calaa taxal gambarkiyaa usoo dhigay. Waxay tiri, soo dhawow, ninkan wuxuu ka imaaday Canada, adiguu kaa helay, sheekadaadaa looga sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi, gabadhaan anigaa rabo, anigaa guursanaayo, ha dhicin, ha jebin, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan, maxaa jeceshahay? Adduunka oo dhan waa u barwaaqaynaa. Marka ka waran haddii ninkan aa ka faa'iidaysatid? Yaa aan iri, ninku waa meeqa jir? Anigu waxaan ahay taqriiban 19 jir, xataa 20kii iska dheh. Ninkaani waa 60 iyo abaf jir. Subxaanaka yaa cadiim, 60 iyo abaf jir, 40 iyo qadaadiic uu iga wen yahay dhahday. Ninkii saa intuu u fiiriyaa iri, acuudu billaah, see camal nafteeda maa halaag gelinaa? Odaygan 80 jirka ah yaa intee geynaa ani? Naa i dhegaysay tiri, doqon ha iska dhigin, noloshuu kuu kala kicinaa, nolol barwaaquu ku gelinaa. Waa kasoo fakeraa waxaan dhahay, waa aan fakeray tiri. Waxaan is iriya tiri, naayaane, doqonaha noqonin, wixii dan kuu ahna caqli aa ku garatid Allaha ku siiyo. Ninkan maanta guriga ku dejinaa, jacayl jacayl iyo nin dhalinyaraa iyo waxaas naag usoo jeeda ma tihid. Caqligaaga waa inaa ka shaqaysiisid, waa inaa ninkan maanta nicmadan Alla kuu soo diray aa ka faa'iidaysatid. Gabadhii jawaabay iga sugeehe, wejiga ninka saas uga dadbay, xoolihiisa ku noolaa waan go-aan ku gaaray. Gabadhii jawaabay iga sugeehe, waxay tiri, haye, maxaa jawaab, maxaa soo qorshaysay? Waxaan ku idhi, aqbalay oo ajiibay. Gabadhi iska dalaal camal, aqbalay oo ajiibay, ninka waa aan guursanayaa. War fiican waaye tiri, insha Allah inaa isku soo baxdiin aa rajaynaa. Waayahayaa iri. Ninkii maalinuu ii imaaday, maalin hadduu ii imaaday wuu ila sheekaystay. Wuxuu yidhi, fiiri, aniga waa kaa helay, aadaa la iigu kaa soo ammaanay, waxaana kuu noqon doonaa garab iyo gaashaan. Waxaan ka imaaday Canada, xoole adduun hadday wax tarayaan waa aan haystaa. Hee, aw 6 jir, 60 jiro yaa ku aqbali lahaaba? Xoolahan leeba kugu raacoona anage. Marka xoolahaasaan haystaa, kaamirooyin oo xilligaa jiri jiray ay waxay tiri uu ii keenay. Markaasu wuxuu yidhi, kaamiradan waxaa ku jira fiiri, guri qurux badan aa marka kaamirada lagu sawiray. Wuxuu yidhi, gurigaan anaa iska leh, qaybtaas waa laga degan yahay, qaybtaana anay adigaa degayna. Allahu akbar! Fadhi iyo jiif iyo dahab iyo sooriyo iyo yarad, wax allaalay waxa aa adiga farta ku taagatid aan ballan kuu qaada in aan kaa dhiibo. Ma iga hubtaahaa? Aqbalay oo ku ajiibayaan eri, waa ogolahay. Halkii ha lagu mashaxaradaa la dhahay. Ninkii waa isi soo diyaariyey, guriyuu gogladay, fadhi, jiif, qado, adduun waaba ii kala kiciyey. Xilligaas qado lama dhigi jirin, anaa qadada maskaxda iga gashee. Fadhi iyo jiif zamaankaas maba la danay jirin, dhif iyo qaliil maahane. Fadhi iyo jiif iyo adduun iyo guri asaga uu leeyahay aa waxay tiri la iisoo sharxay. Kadib wuxuu dhahay, aniga marka waxay haysato gabar in aan ahay dadka shakiyaa uga jira, maadaama nin la igu soo sheegay, wuxuuna isku qaraabo isku soo noqnoqonaysa ay yihiin. Islaamaha iyo waxay dhiheen, gabarayna dhegayso, ninkan haddii lacalla aa gabar noqon weysid xoolihiisa u soo celinaya. Ninkan gabaruu rabaa, 60 jirkan gabaruu rabaa, garoob maba rababa, gabaruu rabaa. Okay aan ku iri, gabar waa ah, waan isubaaye, hal mid idinkana ii ballan qaada. Aniga waxaan rabaa inta aanan aniga asaga aqalgelin ama markaan aqalgalno in la igeeyo dhakhtarad. Kabacdi dhaqankeenna waaye, dhakhtaradaas la igu soo furfuro. Annaga dhaqanka noocaasa ayaan leenahay, gabadha laazim waa in marka hore dhakhtar ay soo martaa. Halahaas leemi ahaa, ninka waa laga dhaadhicinaa, laakiin waa inaad noqotid cafiifad aasturneed, gurigeeda yacni fadhisay oo aanan luqaafo iyo wax lagu soo sheegin oo gabar aad tahay. War gabar anina ahay waa hubaaye, anaa ishubee, ordoo waxaa sheegaysiin yacni iila imaado dee arooska iyo waxa. Kabacdi adigu arooskii wixii la qaban qaabiyey, arooskii adduunka markii la qaban qaabiyey, maalin maalmaha kamid a la ii imaaday. Hayihii markii lagu guri geysanayo aa soo dhawow, isnaashnaasho, isqurxiyo. Maxaa isnaashnaashaahay tiri, tii tinteyda ahayd 50 naagood midhaa isugu tagtay, waa la kala furfuri waaye. Ayaanay waxaan qabaayo tiri, tin ibni aadan intuu Mubaarag yare waa soo albaabku soo garaaci rabaa, alloo ku barakee barakeysne. Intii midhaa naag aheyd aa tinteeda isugu tagtay. Tinteeda daawashaa loogu soo tegi jiray, tisay u qurux badan tahay oo tinta dhumucda le waaye oo u dhirir badan tahay, aqligaagaa diidaayay tiri. Laakiin maxay kuugu taal duruufaha jeejeexeenoo tintii sida qura camal ay isku jirtaa. Tintiyaa inta jirgaamo oo biyo macaana loo soo dhaamiyey oo intaasoo naaga isugu tageen ayaa waxaa la ii gala shanlo, shanlays in la ii shanleeyo. Shaambadii maxaa la dhahaa markii la iigu dhaqay oo tintii la furmaago madaxii xanuun iska dareemi kartiin. Midhaa intaasba biyo lee shabaax lagu siinayo waa laga sii soconaya, biyo lee shabaax lagu siinayo waa laga sii soconaya. Ood ood saas isugu jirta ay tintii noqotay. Waaba naag la aroosooyey hadday ood ood noqote. Ninkii islaameed ood maa loo geeyahay, kala furfuraa dagaalkii adduunka, tinta kala celceliya. Waxay tintii ay ku silcaanba aaqirkii haddana anaa la yiri jirkii adduunka soo dhaqo. Waa isdidiyaariyey. Aabahay ayaan dhihin, aabaheed wuuba dhinta, Allah u naxariistee. Hooyaday ayaan waxaa iriya tiri lacagta arooska aniga iigu dhigi lahaa hooyaday in loo diraan rabaa. Hooyaday wuxuu go-aansada marka $2,000 inuu u diro. Ayaana waxay tiri ani horta ninka odayga ah ee 60 jirka waxaa u guursada waxay ahayd hooyaday nolosha ay ku jirto in aa ka bixiyo oo calal aqal waxay dukaan ku furato markaasi uu u noqdo lacagta ani la iga bixiyey. Uma sheegin tan, laakiin aniga qariiba ila noqotay. Hooyaday umaanan sheeginay dhahday in aan guursanaayo. Maalinkii lacagta hooyaday loo diraayay ee Dahabshiil loo geynayay, magaceeda lasoo wacaayay, maalinkaas hooyaday maalin madoob uu ahaa oo Ilaahay wuu isku soo aadiyey. Habeenkaasi hooyaday gurigooda wax nal ahba yaraatay kama shidnayn, laafaa u shidnaa jiray. Laafo waa kasiisimaho wixii yaraayee la if ifsa jiray. Laafihii ma aha mid waxaa la geliyaa bateriye, jaajar iyo koronto iyo meelahaas waxaa soo gelinaya maahane. Kiyaa ka damay tiri. Kii hadduu ka damay, gabadh ila dhalatay waxay tiri hooyoy waa midii shaqaynaysa oo mararka qaar imaanaysay, orodoo dukaanka aadeenta ka qaad qaadatid, hooyo maxaantoy orodoo dee waa kaasaa laafihii nooma shaqaynaaye, bateri nooga soo qabo. Gabadhii ila dhalatay gooray ogaata, kaala adigu sheegay, hooyo war ma ogidee tiri, war ma ogid $2,000 oo magacaaga ku qoran aaba shirkadaas Dahabshiil kuu taala. Naa aniyaa lacag isiinaa, yaa intaasoo kun ani isiinaa, intay waxaasoo lacag iiga imaanee, animaa intaasoo lacag la isiiyey, naayaa igu soo qalde. Calaayati xaal barwaaqo Ilaahayna siiye waaye, $2,000 aa kuu taala. Halkiyaa hooyo waxay tiri koronto gashatay, dukaanay furatay, kunkii kale kuna ayadaa qaadatay, kuna qaraabaday u qaybise, qaraabadii ay u qaybisay. Aniga duruuftayda hadday adag tahay, inta sadaqada ku kacdaan inta siiyo aan inta kale anigu wax ku qaba lahaa. Calaayati xaal waxaa dhacay dhahde halkii hooyadii nolol isbedel uga bilaabatay. Anigana intaasaaba farxad ii ahayd. Anigii odaygiyaa kuu soo haray. Odaygii iyo anigii waa aan aqalgalnay tiri, waa 60 iyo abaf jir iyo 18 jir. Habeenkii koowaadba mar allaalay markaan saa u aqalgalnay, dee labada qofee markaa isku cusub waa la kala xishoonayaaye, ayaa waxaa dhacday tiri hurdo belaq inaan la iri. Ismalihiyay tiri aroosaa tahay, ismalihiyay tiri ninkaa waa ku cusub tahay, waaba aan u seexdo. Mar allaale markaa hurdo biriq la dhahay unbaa waxaa dhacday islaamo xilli aan saacado badan midhaa hurdo, asaga ay qaraabo yihiin iyo hooyadiis bay tiri ma aqaan adigu islaamo wax u ah waxay tiri ii imaado. Anigoo iska quuraaya aaba la ii imaado. Cabaar markay ag hurdeen ag fadhiyeen unbay kowdii inay kiciyaan weydiidaayeen, aan ku kacay. Saan haddaan u fiiriyo doolsho iyo buskud iyo adduunya ii wadaane, kod leeba isku dhaha, Allah waan daalnaaye. Saasaa hurdo biloq. Ayaga marka waxay dhaheenba alla inay daalintaha laga yaabaa, alla intay maanta isqurqurxinaysay waxaasaa daalkii kusoo kacay, aan iska dayna cabaar aan sugana. Cabaar ay sugeen, laakiin cabaarkii ay sugeen maxaa kusoo xige? Kadib anaaba ku kacaba. Saasaa inta u fiiriyaan maxaa iri raalli noqdo, iska daadaalanaayo, saasaan u seexday. Maya, dhib ma lahaan le dhahay, waqtigaaga waa qaadan kartaa adigu. Halkii su-aal igu weydiiyeen, halkii isku baranay. Kadibaa waxaa dhacday ninkii halkii inay nolol nooga bilaabatay. Noloshii markay noo bilaabatay, ballan waxaa noo ahaa inuu dhakhtarad ii geeyo, kadibna hee dee xaajada sidii ay ahayd laga soo dhigo. Ninkan wuu arkay inaan qof cafiifadoo dayibada ahay, ballantaana ahayd in dhakhtarad ay adduunka soo furfurto. Waxaa la ii ballamiyey Faay Xiire. Yaa yaqaana Faay Xiireey iyo Faay Islow? Yaa yaqaana? Yay dhaqaatiir u ahaa jireen? Yaa inta Faay Xiirey ka carara Faay Islow geli jiray? Farta soo taaga waryaa. Isbitaal Xayaat ee ku yaala lambar 4, farta soo taaga. Faay Xiirey cid u galayda ma lahan. Faay Islowna Subxaan Allah, safkeeda intuu isqabsada albaabkeeda waxaan ku dhaha ilaa iyo hoolka weyn dhan way buuxsami jirtay. Yaa rabtaa Fay Islow, yaa rabtaa Fay Islow. Duqyaroo gaabanoo waayeelaho baaryada aheed. Naagtan kale Fayxiireyna waxaa la dhihi jiraba, dadka waxay ku sheegtaa weligayba uma gelin, ani koraa ka arkee in le adduunka nabra uga yaaliin camal bisinkaasi dadku nici jireen. Waxay lacag kale waxay ku qaadan jirtay, soo bay fadhiisan jirtayoo alla naagtii islaameed idinkoo taqaaniinaanba jafay ba, astakfirullah, naaxanaanba bilaabay. Calaa itixaal yaana qofka usii dhaadhicina, bal suga, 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 suga. Soo bay fadhiisan jirta. Astakfirullah alcadiim, xanaanba geli rabee. Astakfirullah, astakfirullah. Qof inta inay iga daawato laga yaabo. Allooyo, raali noqo walaalo gacal ishabaryaray, raali noqo. Haddaa habreer ii taana raali noqo, haddaa baa ii taana raali noqo, waaba kugu sii dhaadhici gaaray. Astakfirullahi alcadiim, astakfirullahi alcadiim. Faay Xiirey yaa soo bay fadhiisan jirtay. Soobe hadday fadhiisan jirtay, waa la ii geeyey tiri galab exact galabay fadhiisan jirtay. Galabtiyaa la ii balamiyey in ay adduunka jagjag soo siiso. Waa ii soo habeeday tiri, hooshii ii soo qabatay. Kadibna waxay tiri, reerkaaga dhaqo. Yaa reer dhaqanaayahe, maxaa inta ka bilaaba doonay tiri. 15 beri kabacdi ninkan wejiguula soo bixi doonaa. Waa 15 beri kabacdi, la soco.